Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta waxa uu hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga ayaa maareeyaha waxay ugu horreyn ka xog wareysteen xaaladda dhanka biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sida ay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa uga howlan tahay inay magaalada Hargeysa biyo wada gaadhsiiso. Waana kan maareeye Maxamed Cali Daarood oo uga warbixinaya golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland sida ay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa wakhtigan uga howlan tahay inay biyo wada gaadhsiiso caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Guud ahaanba sin wada ogsoonahay, waxaa socday mashruuca horumarinta biyaha Hargeysa oo in muddo ah soo socday. Mashruuca wejigiisii koowaad waxaa la dhammaystiroo la furay 2022-kii Oktoobar 2022. Xilligaa intaynaan furin mashruuca ka hor, tirada amba xaddiga biyaha magaalada Hargeysa lasoo saaraa waxay ahayd 6500 mitir cubic maalintii. Iminka waxaynu maranaa 26,000 oo mitir cubic. Marka qiyaastii waxaynu afar jibaarnay xaddiga biyo soo saarka, afar jeer ka badan afar jeer qiyaastii. Waxaa kaloo aynu hirgelinay kaabayaasha biyaha ee xarunta biyo soo saarka cusub, ceelal cusub, dhuumihii ceelashaa biyaha ka soo qaadayay, biyahooda soo ururinayay, waa ceel kastaa meel gooniyu ku yaalla. Waxaynu hirgelinay xarun biyo soo saar oo tii hore ka awood badan ugu yaraan saddex jeer. Waxaynu hirgelinay dhuunta weyne Hargeysa ilaa Geedeeble isku xidhaysa oo iyaduna 23 kilomitir ahayd, dhibicdeeduna 600 milimitir ahayd oo inoo dhammaaday. Waana mashruucii la furay 2022-keedii Oktoobar. Hadda waxaa socda wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo mashruuca magaalada gudihiisu uu hadda gebageba yahay. Mashruucaasoo isagana la dhigayay 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha ay yaalaan, afar kaydoo waaweyn iyo kayd yar ay dhammaystiran yihiin, lana tijaabiyo oo la dhigay. Waxaa sidoo kale socda wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Ma aha oo kale ata kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa gudaheeda ee dhuumaha iyo kaydadka isugu jira. Waxaa sidoo kale wakaaladda aynu ka dhisnay xagga awoodda fulinta mashaariicda waaweyn. Marka waxaa kaloo aynu sanadkii hore dhammaaday bishii Oktoobar dalka keenay riigii koowaad ee dowladdu yeelato uu qodi karo ceel dherarkiisu yahay 600 mitir. Riiggaa waxaan u keenay maadaama dhaqaalaheenu uu xadidan yahay, dhaqaalaheenu maadaama uu xadidan yahay, caqabadaha kale ayna haystaan waxa weyaan haddayn laba ceel maalgelintooda helno, waxaa laga yaaba markaad qandaraaskii bixiso labadiiba inaad ku guuldaraysato oo qodaalkii wax ka khaldamaan, lacagtiina kaa baxdo, kuusoo noqon mayso. Caqabado caynkaasi markaanu darisnay, khasaarihii ceelashuna inuu badan yahay, ayaan riiggaa keenay.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankooda waxa ay su-aalo kala duwan weydiiyeen maareeye Maxamed Cali Daarood, iyagoo su-aalahaasi ku taxalluqay dhanka horumarinta biyaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana iyagoo wax ka weydiiyey waxa uga qorshaysan in magaalada Hargeysa la wada gaadhsiiyo biyo, gaar ahaana xaafadaha cusub, maadaamay magaalada Hargeysa ballaadhanayso. Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa su-aalahaasi dhammaantood uga wada jawaabay xildhibaanadii golaha guurtida, isagoona xusay in wakaalada biyaha Hargeysa ku howlan tahay inay Hargeysa oo dhammi wada biyo hesho.
Horta xildhibaan Qaasim, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo magaalada Hargeysa, runtii waa magaalo aada u koraysa. Reer Somaliland gobollada kala duwan iyo dadkeena qurbaha jooga ama meesha ugu badan ee wax ka dhistaan ama ay maalgashadaan waa magaalada Hargeysa. Kobaceedu markaa dee magaalada aad buu u sareeya. Horena waan ugu daro, dhaqaalaheenuna waa kooban yahay, dhaqaalaha dalkeenuna waa mid kooban. Biyaha Hargeysa markii hore waxaa ahaa 6500 mitir cubic, muddo kooban waxaynu ka dhignay 26,000 oo mitir cubic. Maanta Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa waa hay-adda biyaha ugu casrisan guud ahaanba dhulka Soomaalida, hay-adda biyaha ugu casrisan guud ahaanba dhulka Soomaalida. Marka la eegayo ururada biyaha adduunka, hay-adda kale ata si rasmiya qaybtooga waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Qaabkaynu waxula qabsanayna adduunyada iyo fahamka casriga ee lagu socdo xagga biyaha, hay-adda ugu horeysana waxa weyaan wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka horumar badan baynu ka samaynay.